Taaganahay waa mid ka mid ah masaajidada ku yaalla xerada qaxootiga Ifo oo maanta aynu soo gaarnay. Masaajidka waxaa ka muuqda dayacad weyn ama u fara badan. Dhismo ayuu u baahan yahay. Dhulkiisa waad ujeedaan, darin ma taalo. Dhulkiisa waad ujeedaan, darin ma taalo. Wuxuu u baahan yahay darin ayuu u baahan yahay masaajidka. Dhismo in wax laga bedelo u baahan yahay, soolaro u baahan yahay, maadaama cadceedda xeryaha qaxootiga Dadaab ay aad u kulushahay xilligan Ramadaanka lagu guda jiro. Salaadaha duhurkii, casarkii, dadka dhibaatooyin waaweyn ayay ka qabaan oo dhanka markaasi kuleelka ah. Si markaasi wax badan ugu ogaano, maanta waxaynu la kulannay qaar ka mid ah culmudiinka masaajidkan gacanta ku haya. Wax markaasi waxaan ku weydiin doonaa, haddii la idmo, baahiyaha masaajidka uu qabo iyo marka ay qaabka markaasi wax loogu qaban karo. Waxaan kusoo dhaweynaya culmudiinka si markaasi ay uga hadlaan baahiyaha masaajidka. Waxaan ugu horeynayaa imaamka masaajidka oo ama guddoomiyaha culimmada ee masaajidkan ee xerada qaxootiga Ifo oo qayb ka ah masaajidkan ayaan siinaya microfoonka si markaasi wax badan uga hadlo arrimaha la xiriira xaaladda masaajidka iyo sida wax ay yihiin. Soo dhow, adoo magacaaga ku bilaabaysa, xerada aad ku nooshahay.
الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد. وبعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله تعالى، Xasan Maxamed Siyaad wa ku noolya gaar ahaan Ifo. Insha Allah, masaajidka Alla subxaana wa tacaala gurisho way. Guriga Ilaahay qof walba un baahan yahay oo muslimiin ayaa un baahan yahay ina walka qabado. Guriga Ilaahay subxaana wa tacaala dad mu'miniin muslimiin ayaa lan dhiibe. Baahidis iyo dhibaato dad mu'miniinta iyo muslimiinta ayaa lan dhiibe. Insha Allah, guriga Ilaahay aragaasana ina gowlan lahayne, ina oo masjidka aragoytana oo qaabka in usleeya oo maraaxad aan lahayna, wili kuleel laka jire oo maraacada lanka baahinya oo masaajidki may rabaan ina korna ninka qaado. Weliba may rabaan ina korna ninka qaado masaajidki. Iliyaashi kuleel unoo bishi Ramadaanka jirne oo kuleel unba nixayside. Ilaahay dartis qof may unbaaxinayni ummadda Islaamka meel walba roogte. Guriga Ilaahay qof walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wali in dhiibi ina usu bixiyo. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayri tajiduuh cinda Allah, cinda rasuulillah. Ilaahay dartis xoolaha inaan bihino, Ilaahay dartis guriga Ilaahay dartis wax walba haddii biyaa Ilaahay dartis inaan bihino. Guriga Ilaahay subxaana wa tacaala may jecelna inana nin wanaajiyo, ina la wanaajiyo, ina la hagaajiyo. Sida guriyaashan oon ku fikiraano oo reerarkaan oon ku fikiraano oo ilmahaan oon ku fikiraano, guriga Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ku fikirno, gogol iyo masaajidkiina korun qaadno. Asalaamu
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay Millah Mukhtaar Cabdi Maalo Bacdulsalaan, may ku noolnahay xerada Ifo, gaar ahaan Block C3. Meeshaan hadda macnaha unu ka jirna masaajidka way. Marka gurigan guri Ilaahay way. Hadda wejigay may ka muuqataa dhidid, macnaha meeshaano yani dhididkas masaajidka gaawani. Masaajidu hadda qaxootiyaasha may waa iiba hadday kuleel ahay kii hadda macnaha yani inka gaawani 4 mitir iyo la dersay, kalna 2 mitir iyo hoogo way. Marka gobol la'aan ay dhismaxshana may la rabay in oo dhismayaasha joog leeyan oo xoogo kuleelka macnaha hadda, laakiin dadka madaga aan saaran duhurka malku tukud karo, asarkina saas amal adag may waa soohi iyonay habeenkii baa manaa qabowka ay. Marka dadka muslimiinta adduunka rooga ma in sheegane intiiba macnaha yani oo dar Ilaahay wala baxsadan fadoo masaajidkan daremi iyonay dhismi baahan. Marka halahaas may rabne nankibu aakhiradas us macnaha yani wal dhiibudo rabo masaajidkan ina yani wali ustaakuleen iska jeesis karana ka jeesido halahaas codsanin kacay. Marka intaas in sheega. Assalaamu calaykum.
Maanta oo muuqaalkan aynu duubnay, Ramadaanku waxa uu marayaa 9 bir Ramadaan ayaa lagu jiraa, waana xilligii Allah subxaanahu wa tacaala sadaqada xaggiisa looga dhowaan lahaa waaye, maadaama ay isbiirsadeen bishii barakaysanay Ramadaan iyo dhismaha masaajidkan. Muslimiinta ku dhaqan guud ahaan caalamka meel kasta ay ka joogaan, masaajidkan aynu ka qayb qaadano dhismihiisa, aynu wax ka bedelno muuqaalka masaajidka. Haddii aan muuqaalka masaajidka wax ka bedelnana, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, macnaha qofkii masaajid dhiso, haddii aan xadiiska aan qaldin, maadaama anigaan culmudiinka ka mid aan weriye aan iska ahay, Allah subxaana wa tacaala beyt ayaa guriga ama jannada kuga dhisaya ama guryaha ayaa jannada kugu bedeli doonaa. Marka bulshada muslimiinta waxaa looga baahan yahay inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidkan. Wixii markaasi aad la dooneyseen, teleefanada shaashada kaga muuqda ayaad markaasi kusoo diri doontaan. Waadna ku mahadsantihiin. Waa Cabdirasaaq Kaay Miftaax, Somali Bantu TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, xerada Ifo.